بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa markabka hubka sida ee lagu qabtay Puntland. Sidaanu xaqiijinay, markabkaasi ma aha markab ku socda si sharciya. Markabka asal ahaan waxaa laga leeyahay Comoros, waxa uu wataa calanka Turkida. Waxaa hubka saaran asalkiisii hore sameeyey oo bixiyey Turki, laakiin hubkan waxaa la xaqiijiyey in laga soo gaday Azarbajaan, cidda soo gadayna ay tahay Cabdinaasir Cali Adoon. Hubkii lagu qabsaday Caabud Waaq dadkii soo gaday uunbaa kana soo gaday, sida ay xaqiijiyeen xogaha aanu helnay. Hubkaas wuxuu soo maray Turkiga, Ismiir, dekedda Ismiir ayuu ka soo qaatay manifesto fake ah. Waa sababta keentay markabkaasi mar kasta oo uu ag marayo waddan inuu dansado raadaarka. Markabkaas waa sababta keentay isagoo jabay oo ku jabay xeebta Puntland, magaalada Bareeda la yidhaahdo agteeda, inuu 2 maalmood halkaa iska taagnaa, haba yaraatee uusan wacan wax ilaalo ah iyo wax cawimaada, inuusan Puntland wacan karin, inaan cid u soo gurmataa jirin, maxaa yeelay waxa uu wadaa waa sharci darro. Markab hub wada oo u wada dowladda Soomaaliya oo Turkigu bixiyey sidaasna uma socdo, qaabkaasna uma dhaqmo. Xaqiiqduna ilaa iyo haddeer oo ka badan 3 maalmood markabkaas ma aysan sheegin dowladda Turkigu. Dadka loo adeegsaday inay la soo hadlaan dowladda Puntland oo Turkishta ahna kuma matalaan dowladdooda. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddeer kama ay hadlin, mana aysan sheegin markabka. Wararka aad dadka u dhex yaacayana dad ganacsato ah baa cabanaya. Waxaana loo xaqiijiyey ganacsato gaara bastoolada ay leeyihiin oo dhowr iyo 300 iyo dheeraada inay saarnaayeen, hub yaryar oo tiro badan oo dad gaari leeyihiin inay saarnaayeen. Xasan Sheekh mar labaad, mar labaad wuxuu ku suntanaanayaa ka ganacsiga hubka sharci darrada. Hubka macalimiskaad nimanka ku jiro Daacish baa loo waday, ma kuwa Al-Shabaab oo xagga joogaa loo waday? Cid garanaysaa ma jirto. Ma qabaa'ilkaa la isugu dhiibi lahaa oo laysku layn lahaa? Xasan waa nin dowlad ah oo madaxweyne ah, hubna waa gadan karaayoo wuu soo gadan karaa, laakiin si official ah oo saxa ah oo nidaama buu ku gadan lahaa haddii hubka loo soo gaday dowladda Soomaaliya. Wuxuuna mari lahaa dariiqii la yaqaanay oo weapons and ammunition management, adduunkuna ilaashanayay. Adduunku ishu ku hayaa. Xogahaan helayno argagax badan ayay ka muujinayaan beesha caalamku markabkaas hubka ah. Markabkaasi haba yaraatee, haba yaraatee kama duwana baabuurtii hubka siday ee Caabud Waaq lagu qabsaday. Waxa uu kaga duwan yahay midna badduu saarnaa, midna berriguu marayay, laakiin labadaba isku rag baa soo iibsaday, labadaba Cabdinaasir Calaadoon baa soo gaday, labadaba waxaa loo waday gacan aan ahayn gacanta sharciga ee dowladda. Xasan wuxuu caan ku ahaa awal suuq madow siyaasadeed, dastuur la boobo, doorasho booba. Wuxuu caan ku ahaa dhaqaale, suuq madow dhaqaale, inuu damiyey barnaamijyadii dijitaalka ahaa ee lagu ilaalin jiray dowladda hantideeda, in uu haba yaraatee uusan musuq maasuq dan ka lahayn, in uu boobay hantidii qaranka iyo guryihii iyo xataa qaar shacabku ay lahaayeen ilaa uu qabuura u dhacay. Maantana waxa uu mar labaad ku suntan yahay, yaantii hore isagaa isku caddeeyey inuu hubkaa isagu lahaa, dowladdaa iskale buu yidhi. Intuu soo wacay Qoorqoor iyo odayaashii ugaaska iyo raggii la midkaa, intuu soo wacay ayuu yidhi: "Annagaa iskale, dowladdaa iskale hubka."
Kadibna wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay hubkaas sharci darro ah, waxaana iska lahaa ganacsato. Waa runtii sharci darro ah, ganacsataana lahayd. Ganacsatadii hubkaa iska lahayd baana noo qiratay, buu yidhi. Ma maqasheen ilaa iyo haddeer qofuu maxkamad geeyey ama xiray oo hubkaa uu u ciqaabay? Ma maqasheen? Isagu ahaa, isagii Cabdinaasir baa lahaa, dad kalena waxbay ku lahaayeen. Haddana waa sidii oo kale. Marka dowladda Puntland inay hubkaas dejiso, markabkaasna ay hayso ilaa ay baaritaanka ugu dambeeya la gaarto baa sax ah, sida sharciga ahina tahay. Hubkaas hadduu iyada gacanteeda ka baxana, wuxuu gelayaa gacanta Al-Shabaab iyo Daacish. Dibna waxaa loola soo aadayaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed, ama koonfur ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen, baa lagu layn doonaa hubkaas haddii uu gacanta ka baxo dowladda Puntland. Marka dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa hubka inay haysato. Dadka la soo xiriiray cidda ka dambaysay baan ogahay. Ninka la soo xiriiray Siciid Deni raggii la fadhiyey baan ogahay. Mana aha haba yaraatee wax lagu matalo dowladda Turkiga. Waxaan official ahayn, xalaal iftiin baa la quutaaye, aan open ahayn, yaysan dowladda Puntland dhag jalaq u siin. Ilaa iyo haddeer dowladda Soomaaliya ma sheegan. Waxay kaloo caddaynaysaa dhaqan xumada siyaasadeed ee Xasan la yimi, oo ah inuusan xataa ku dhicin maamul goboleed dhan oo ka tirsan dowladdiisa inuu inta taleefon u diro yidhaahdo, "War hubkaas maar yacni waa saas." Waxay ku tusaysaa in siyaasaddiisii oo dhan ay ku soo ururtay maxaan cunaa iyo maxaan qaataa oo keliya. Wax haba yaraatee dowladnimo ah oo dan ka leeyahayna aysan jirin. Madaxa ay furan iyo maxaanku idhahdaa TikTok kii la ohan jiray iyo ninka la yidhaahdo Fiqi ayaa ka dambeeyey call-ka madaxweyne Siciid Deni uu helay. Nimankaasaa ka dambeeyey. Annagaa xaqiijinay oo xogtaa helnay oo dhab ah. Haba yaraatee dowladda Turkigu shuqul kuma laha, mana ay sheegan ilaa wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu ay sheegtaanna dowladdu inaysan u jilcin, Puntland inaysan u jilcin, hubkaasna uusan faraheeda ka bixin baan horta iyagana ugu baaqaya. Xasan waxaan ugu baaqaya, Soomaaliya waxaa lagu dhiibay iyadoo cunaqabatayntii hubka laga qaaday oo half partial la qaaday, partialkii kalena uu dhiman yahay, xilligii la qaadi lahaana la sheegay, daynkii isagoo la cafiyey, isagoo magaranaysa waxyaabihii shuruudaha u ahaa oo dhan kulligood waa burburisay. Dhaqankii musuq maasuqo lagula dirirayey dib baa waxaa ugu celisay qabyo ninkeedaa dhammaystira, ilaa aad qabuurihii fagatay, hantidii qarankoo dhanna aad xaraashatay, ilaa xildhibaan sitting MP Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu soo istaago yidhaahdo, "Waxaan xaqiijinayaa cidda dhulka gadaysa oo gorgorinaysa oo kula gorgortamaysa oo qiimaha kula gaaraysa oo markaa haddana kaa iibsanaysa, lacagtana akoonkeeda gaarka oo khaaska aad ugu shubaysid inuu yahay madaxweynaha." Heerkaasaa dowladnimadii la gaartay. Dayn cafiskii wuxuu kaaga fakaday si qiilqiiloo Ilaahay ogyahay iyo beesha caalamkoo rabtay in Soomaaliya laga qaado cunaqabatayn, daynka laga cafiyo. Cunaqabatayntii hubka dalka ha ku celin. Jooji dhaqan xumada aad samaynaysid. Hub sharci darro ah inaad ka shaqaysid adoo intaas da'daas jira, qof alla qofkii lagu dilo dambiilaa tahay oo aakhiro waa lagu weydiinaya. Ceeb bay kugu tahay, waxay kugu tahay fadeexad. Dowladda Soomaaliyeedna fadeexad bay ku tahay. Beesha caalamkuna aad bay walwal uga muujinaysaa arrintaas, waana gar adduunkao dham inuu ka qaraacmo oo ka saso hubkaa intaa tirada la eg oo aan la aqoon cid iska leh. Daacish miyaa loo waday? Waa kan bareede markabku armuusanba xanuunsanayn ee ay been ahayd oo la rabay dad in loo dejiyo. Ma garan karno. Intaasoo waswaasa waxaa maraya wax dowladeed inuusan ahayn. Ciddaan dee fahamsanayn iyaday u taal. Waxayna ku tusaysaa Xasan dalkii loo dhiibay iyo dowladdii loo dhiibay inuu dhulka ka hoos mariyey. Maxaan cunaa, maxaan qaataa, dowladnimo maaha. Qabyaaladii dowladnimo maaha. Xasanow, mar kale dib ugu soo laabo dowladnimadii. 10-ka biloodoo kuu haray iscaymi, oo haddaad sharaf intay doonto ha ahaatee aad lahayd dib u soo cesho. Sidaani dan maaha, ummaddana dhib bay ku tahay, dalkana ceeb bay ku tahay, fadeexad aftar fadeexad, waa nasiib darro. Intaasaan odhanaya, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.